Dowladda Shiinaha ayaa ku guulaysatay inay soo saarto tareenka ugu dheereeya caalamka oo dhan. Horumar guul leh oo lagu gaadhay tijaabadan xawaaraha la yaabka leh ayaa lagu tilmaamay inay tahay guul la yaab leh, islamarkaana ay jebisay rikoodhka dunida ee tareenka ugu dhaqsaha badan ee dhulka maraya. Tareenka oo adeegsanaya tiknolojiyadda maglev, islamarkaana ah kor u qaadista magnetka, taas oo u saamaxaysa inuu dul ordo jidka isagoo kaashanaya magnetic, ayaa lagu tilmaamay kacdoon cusub oo tiknolojiyadeed, islamarkaana tareenkan sidoo kale u suurtagelinaysa in uu safro isagoo aan haba yaraatee wax sanqadha ama sawaxana samaynayn. Tareenka maglev ee Shiinaha oo ah mid iskiis wada, islamarkaana ku socda xawaare qiyaastii 600 oo kilomitir saacaddii ah, ayaa lagu sheegay inuu yahay mid la tartamaya duulimaadyada gudaha ee waddankaasi oo qiyaastii iyaguna masaafo intaasi leeg lagu qiyaasay inay ku duulaan, waana sababta uu ku qaatay magaca tareenka diyaaradda ka dheereeya. Tijaabada tareenka ayaa lagu fuliyey tunnel ama god si gaara loogu talagalay, godkaasi oo laga saaray cadaadiska hawada si ay ugu suurtogeliso tareenku inuu gaadho xawaaraha la yaab kale ee la saadaalinayo. Waxaana wakhtigan lagu tilmaamay in tareenka maglev uu yahay midka caalamka ugu dheereeya, islamarkaana nooca cusub ee tijaabada Shiinuhu uu adeegsanayo tamar ka yar intii ay adeegsan jireen tareennada kale, taas oo sidoo kale kor u sii qaaday qiimihiisa. Soo gaabinta wakhtiga safarka, safar raaxo badan iyo deegaanku soo dhoweynaya markaad ku safrayso magaalooyinka dhexdooda amaba bannaankooda, iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadan casriga ah, ayaa ah mid ay si weyn u danaynayaan dadka ku safra si maalinlaha tareennadu. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.